Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo arrimaha Soomaalida. Saddexda qodob ugu muhiimsan oo caawa 9-ka bisha saddexaad 2023-kaan idiin hayna waxay kala yihiin: qodobka koowaad, shir saddex geesood ah oo kusoo gabagaboobay dalka Ruushka ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka kale aan jeclahay inaanu ka hadalno waxa uu yahay Ruushka oo weeraradii abid ugu badnaa ku qaaday ee dalka Ukraine aan kala joogsi lahayn. Qodobkeena ugu dambeeyana, xukuumadda Somaliland ayaa shir saxaafadeedkeedii galabka Khamiista kusoo saartay, war saxaafadeed kasoo saartay ay leedahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa qeyb ka ah dagaalka iyo colaadda ka taagan gobolka Sool iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Haddaba Soomaali Galbeed ayaa si adag ogaga jawaabtay arrintaas, kuna tilmaantay gaf iyo meel ka dhac iyo inaysan sal iyo raad arrintaasu aysan lahayn. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer.
Bismi illaahi walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Waa ku salaamaya, Cabdixaafid, marka ugu horeysa salaan diiro kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Anigana waa dhowa.
Injineer, shirkan saddex geesoodka ah ee soo gabagaboobay halkan ayaa hadda ka hor oga hadashay, muxuu kusoo gabagaboobay, muxuuse daarnaa dadkii aan horey la kulmin?
Shirkan wuxuu ahaa shir dhowr jeer la qabtay oo ka dhexeeya saddexa dale: Turkiga, waddanka Sweden iyo waddanka Finland, oo labada dale doonayaan inay kusoo biiraan NATO. Shirkan waxaa laga soo bilaabay Madrid kal hore, sanadka hore markii lagu qabtay shirka NATO ayaa heshiis laga gaaray. Heshiiska sidii la doonaya waa u shaqayn waayey kadib markii Turkidu ay aad u salugtay wixii lagu heshiiyey inay kasoo bixi waayaan waddamada, khaasatan waddanka Sweden. Waxaa iyadana arrintaas batrool kusii shubtay markii maaragtay sawirka Erdogan meesha lagu jiiday, markii magaranaysa kitaabka Qur'aanka lagu gubay, ayna u muuqatay wax ay maaragtay Swedishku raalli ka ahaayeen. Hal ninoo dembilaahoo maaragtay kitaab Qur'aana dab la daba taagan oo mar walba la ilaalinayo. Arrimahaasoo dhani maaragtay arrinta waxay sii mataqaanaa caqabad kusii noqdeen wixii lagu heshiiyey. Haddaba hadda waxaa jiray maanta shir baa lagu qabtay magaalada Brussel oo lagaga hadlayay arrimaha saddexa dal ku kulmeen. Xisadda ugu weyn oo kolley waxay ka taagneed waxa weeye waa waddanka Sweden iyo Turkiga. Turkigu mar walba wuxuu caddaynayo, bannaanka soo dhigay in aanay heshiiska ka soo bixin Sweden. Heshiiskaasoo wuxuu yahay: kow, waa inaysa argagixisada soo dhiibto ay hayso oo magacyadooda loo gudbiyey. Laba, waxa weeye in magaranaysaa soo dhiibis keliya maahe, ay argagixisada isha ku haysaa, inay maaragtay hantida ay bixinayaan faraha badan ee Turkiga loogu dhibaataynayo, waxna loogu geysanayo, hubka lagu iibinayo, kuwa qolooyinka dagaalka raba inay dagaalamaan oo Sweden inta ka taga mataqaanaa magaranaysa koonfurta Turkiga aada, halkaa kasoo dagaalama. Laba kooxooda ugu daran siday hadalka u sheegeen, amaba saddex aan idhaahdee: PKK, YPG iyo FETO, kuwa la yidhaahdo wadaadkii Fatxullah oo maaragtay saraakiishii baxsatay beriga inqilaabka 2016-ka. Marka runtii isku soo xooriyo, waxaa muuqata hadda in maaragtay Swedishku isku noqdeen. Sharci baa jiray ay kala hore soo saareen oo ah sharciga la dagaalanka argagixisada, oo maaragtay aan saas u cuslaynoo sida kii Soomaalidoo kale xoogaa xaal mastuur ka buuxo, oo maaragtay sharciga waxaa la doonayaa haddiiba argagixisada la dagaalo sharci adag ahaado oo maaragtay ku qotoma, maaragtay kana jawaabi kara caqabadaha taagan. Marka hadda dib bay isugu noqonayaan. Sharcigii waa waxbaa lagu daray. Waxay ballan qaadeen Sweden maanta inay maaragtay ay isku dayaan inay raalli geliyaan Turkiga, ay maaragtay isku dayaan maaragtay in argagixisada kuwa soo jeeda iyo kuwa hurda ee jooga waddanka Sweden ay wax ka qabato. Hadda
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Daawadayaal, hadal kuma jiro. Shirkaas oo Ruushka ka dhacay baan idinku eri, Brussels ayaan oola jeeday. Ruushku waa qodobkeena kala xiga. Injineer, Ruushku 24-kii saaca lasoo dhaafay Ukraine in badan oo ka mid ah dhulka ayuu dhigay ayaa laleeyahay. Weeraro culus ayuu soo qaadayaa, inuu soo rogaal celiyay baa muuqata. Meeshii lalahaa odayga waa ka dhammaatay, xagee ayuu weeraray? Maxaase weeraradaas saameyn oo yeeshay?
Intaana saamaynta iyo goobaha la weeraray aanan gelin, waxaa la sheegayaa horta waxa xilligan kusoo aadiyey, waxa kalifay inuu isticmaalo Ruushku sawaariikh aanu hore u isticmaalin. Waa sawaariikhda loo yaqaano maarata hypersoniga, codkeeda 10-ka jeer ka dheereeya oo wax laysaga difaacaba aan lahayn. Waxa kusoo aadiyaa laleeyahay culays fara badan ayaa Putin wuxuu kala kulmay dalka Ruushka gudihiisa. Rag mataqaana fara badan baa ka hadlay. Waxaa la sheegay maarata inaanay sheekadu saa ku socon karin, ama haddaanu Putin uusan guulo military meesha ka keenin, uusan ka keenin meesha, in maaragtay Bakhmut ba laysku haysta maalin walba wax macnaa ma samaynaysaa layidhi. Waa inuu Ruushku wax macnogal ah oo dadka Ruushka u qalma uu qabsado oo xajiyo, uu difaacdo, dabadeetana maaragtay halkaas laga jaan qaado. Laakiin weli meel dhow buu joogaa baa laleeyahay xaggaa laga. Taas ayaa keentay hadda inuu hub culculus isticmaalo, inuu korontadii ka wada damiyey magaalooyinka Kharkiv, Kiev, Odessa, goobo fara badan iyo Zaporizhzhia oo ah gobol uu haystayba. Maaragtay waxaa xataa laleeyahay waxa dhaawacyo soo gaareen meeshii nuclearka. Marka arrintaas runtii waxaad u malaysaa arrin uu doonayo Ruushku inuu wax macno leh uu keeno oo dagaalku maaragtay ujeeddada ugu weyn uu leeyahay inuu ku qasbo Ukrainiintu inay miiska wada hadal ka yimaadaan, taas oo Ruushku in badanba ku guul daraystay sidii uu u fashilmay shirkii kal hore April laysugu yimid magaalada Istanbul, kaasoo maaragtay kadib markii reer galbeedku farageliyeen gebigiisaba la fashiliyey.
Waayahay injineer, waa aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa 100%. Qodobkeena ugu dambeeya, shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa qodobo loogaga hadlay. Waxaa ka mid ahaa in Soomaali Galbeed ay qeyb ka tahay ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool iyo Puntland, argagixiso iyo waxyaalo fara badan. Haddana waxaa muuqata in ay Soomaali Galbeed aad iyo aad arrintaa isagaga fogeysay, ay si adagna ogaga hadashay. Maxaa kusoo beegay? Xiriir fiican baa ka dhexeeyaan odhan karnaa Somaliland iyo Soomaali Galbeed muddo dheer, xuduud bay leeyihiin. Maxaa kusoo beegay xilligan inay sidaas u hadlaan mas-uuliyiinta Somaliland? Ma caddayn bay hayaan? Ma waxaanan ogeyn bay ogyihiin? Sidee loo macnayn karaa?
Horta waxa weeye runtii Somaliland warkaa ka soo yeeray waa war waxaan isleeyahay aniga aad iyo aad u adag. Waa war mataqaanaa ay xisadda meesha xataa wax ka bedeli kara, sababtoo ah ninkan Amxaarka ahe dadka le waa dhexdhexaadinaynaa. Hadda Somaal meeshan kiilka shada iyagaa xukuma, iyagaana. Anigu waxaan isleeyahay erayada noocaas in loo dhigo ay Somaliland u dhigto waa laga qurxoonaa, iyagoo la hadli karay mataqaanaa dowladda dhexe Etoobiya hadday wax jiraan oo ay wax xaqiiqa hayaan, iyagoo maaragtay wargelin karay. Waxaa jira dariiqyo kale diblomaasiyadoo la maraa jira, waxaa jira qaab loo wada hadlaa jira. Laakiin dhaqanka Soomaalida guud ahaanba aan idhaahdo, guud ahaanba waxuu waayahan oo dhanba uu ku caanbaxay in uun afka la furto, bannaanka wixii la doono looga hadlo, taasoo runtii diblomaasiyadda waxa loo yaqaano aad iyo aad uga fog. Hadday jiraan dhibaatooyin jiraan, si hoosaa loo wada hadli karaa. Waxaa jira kanaalo lagu wada hadlaa jira, laakiin in la is eedeedeeya waxaan qabaa aniga inay xaaladda uga sii darayso oo aanay maarata ka soo reynaynin. Baashu waxay taagneed awal reer Sool iyo mataqaanaa iyo dowladda dhexe ama koonfurta dad ka yimid ayay lagu eedeynaya inay meesha ka dagaalamayaan iyo Puntlandba. Laakiin hadda haddii maaragtay xaggaas iyo maarata kiilka shanaad la aado, iyada lafteedu way sii mataqaanaa arrinta ay sii murki kartaa. Waxaan kaloo anigu welwel weyn ka qabaa, Cabdixaafidow, runtii dadka deegaanka Somaliland, ilaa kuwa Sool deganba ha ahaadaane, gudaha ayay ku jiraan. Deegaanaygu waxay ku leeyihiin maaragtay kiilka shanaad deegaano balballaaran weliba aad u weyn bay ku leeyihiin. Marka waxaanu waxay uun dhibaatay weyn usii keenayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa meesha degan waa dad Soomaaliyeed, xaduud beenaanka labadiisa dhinacba dad Soomaaliyeed, waana isla dadkii waxa degan maaragtay dhulkaas. Marka waxaan isleeyahay xisadda isaa loo sii kiciya, Soomaaliya o dhan bay dhibaata ugu jirtaa. Ma aha keliya inay Somaliland leedahay dad dagaalamaya meesha soo galay, laakiin arrinta haddii faraha laga qaado oo lays eedeeyo, waa dagaal baa socda. Waxa weeye arrintu waxay isu bedeli kartaa gacanka hadal, taasuna Cid ay dan ugu jirta ma jirto. Waxay ahayd arrinta in la qaboojiyo. Kuwa jooga kiilka shanaad, Jigjiga joogana, waa dad Soomaaliyeedoo waa lays yaqaanoo qaab kastaa loo wada hadli karaa. Marka isaa maaragtay arrinta xisadda heelkaa la gaarsiiyo, anigu waxaan qabaa inay tahay xisadii oo lasii kululeeyey, korna loo sii qaaday, dhibaato iyo aafo hor lala keeni karta.
Injineer, 30 second haddaan kusoo koobnaado, aad iyo aad u mahadsan. Marka la yidhaahdo maamul goboleedka Puntland ayaa qeyb ka ah oo dabka wax ka shidaya. Puntland doorashaa kusoo socota. Marka dhinac laga eego, kuraas badan bay reer Sool ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa inay dhihi karaan, anagoo anagu caddayn aan hayn Burit Soomaali ka ahaan, Puntland arrintaas waa ka suurtagal ayay dadka qaar odhan karaan, wax loo joogo la qaadan karo. Ogaden xaggee ayay arrintan kusoo gelaysaa isleeda haddii eedda Somaliland ay soo jeedinayso loo raaco?
Runtii su-aashaada haddaan say tahay aan u fahmay oo aanan agmarin, si qalad aanan u fahmin, bahashu waxa weeye waa warar ayaamahan dhexe oo dhan socday, hadda ka horna aan mar taabanay, oo ah mataqaanaa qabaa'ilada kore magacooda inta lasoo qaatay waxaa nala diriraya ama waxaa dagaalku ka dhexeeya mataqaanaa beelaha maaragtay deegaankaas. Runtii saas waa loo qaadan karaa, laakiin anigu kulle wax xaqiijinana uma hayo, wax daliilahon hadda soo daliishanayana ma hayo. Midda kalena anigu runtii ma jecli in maaragtay magaca qabiilka ah maaragtay mar walba afkana lagu hayo, dadkana maaragtay laysku riiqiyo. Arrintaas xasaasiyaddeeda ayay leedahay. So waa arrinaysa Soomaaliya waqtiga xaadirka u baahnayn, laakiin runtii waa loo qaadan karaa sidaas inay maaragtay macnuhu tahay qabiil weyn baa oo is aruursaday oo isu habar wacday, oo inkastoo social mediahana labada dhinacba habar wacashadu way jirtaa, oo baan ka hadalnay canjeeradaha lasoo duba iyo sabaayadaha laga daba qaada ciidamada iyo aawo tol beelayay wixii baadiyaha casrigii hore Soomaalidu ay geela ku kala dhici jirtay, in hadda baanka loo tumanayo waa dhici kartaa, laakiin in saas loo dhigo waa laga qurxooya iyadana. Waana arrintaani arrin Laascaanood ka bilaabatay weeye, arrin loo baahanya in Laascaanood ay ku ekaatana way tahay. Cid kale oo dhaafsiisan oo meeshaas faraha la soo gashaana dabka unbay sii hurinaysaa maahe, maaragtay wax weyn ka tari kari mayso, saan anigu isleeyahay.
Hagaag, daawadayaal, su-aashaan jeclaan inaan weydiiye, dad badan laga yaaba inay isweydiinayaan waxa ay tahay: ma laga yaabaa Somaliland laftigoodu in ay riwaayadan idhaahdee, riwaayadan odhanaya, arrintan qoyskan weyn la isku duubayo, in dadka lagu kicinayo, la leeyahay berigii hore dowladdii dhexe idin soo weerartay oo ree hebel ahayd, kuwii baa idin soo weeraray, oo dadka lagu kicinaya ee wax xaqiiqa ku salaysanan ahayn, mise Puntland ayaa kabriid iyo batrool la daba taagan oo doorasho kusoo socoto? Ra'yigiina hoos nagula wadaagay. Injineerku waa mahadsan tahay, waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara.